Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka TV-ga CNA oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Wararkeena duhurnimo waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada Somaliland oo lagu ansixiyey xeer ilaaliyaha ama garsoorka guud ee Somaliland. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka gumeel gaarku ah ee Jubbaland oo wafdi hordhaca sii gaaray, iyadoona amniga aada loo sugay. Guddoomiyaha degmada Qardho oo deeq qalab dhismaha gaarsiiyey xarun markaas lagu dabiyo dadka dhimirka. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeena duhur. Warka waxaa idiin aqri doonta anigoo Aamine Cadow Guura. U diyaar garoobaha warkayaas oo faahfaahsan. Shirka golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu ansixiyey garsoorka guud ee Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xeerar baynu hor yaalla saddexa. Mid waa kii garyaqaanka guud, xafiiska garyaqaanka guud. Midna waa ka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wax ka bedel iyo kaabis xeerarka shaqaalaha rayidka ah, xeer lambar 31/2004 lasoo soo baxay in dib loo eego. Ka saddexaadna waxa weye siyaasadda shaqaalaha rayidka ah, oo isagu waa siyaasadda maa xeer. Waxaynu inagu soo noqnoqday maalmahan baynu hor yaalla waa ka garyaqaanka guud, oo badankeenu isla ogolahay in la sii daayo wixii iyada oo lagu dari doono wixii loo soo jeediyey ee ama kordhisa ama aanu isla egnay inuu baahan in la soco, iyadoo la sixi doono oo la hubin doono wixii aa ku darteen. Intii ogol la sii daayo gacantaa taagto. 25 yaa diidan? Ka aamusay? Saasuu ku ansaxay. Labada kale waxaan isla qaadanay in akhris loo soo wakti loo qaato, wasaaraddii keentana ay sharaxaad kooban ka bixiso. Iyagana saasaynu maanta u dhegeysana sharaxaadda kooban ee wasaaradda, soona akhri doonaa, shirka dambana aynu ku gedgeli doonaa. Aad waa mahadsan.
Kalfadhigan golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey xeerka garyaqaanka guud ee qaranka, xeerkaas oo qeexaya xilka iyo waajibaadka xafiiska garyaqaanka guud, kana kooban diyaarinta qabiil qoraallada xeerarka xukuumaddu curiso, la talinta sharci ee dhammaanba hay-adaha dowladda, matelaadda dacwadaha madanigaa ee dhammaan hay-adaha dowladda, iyo soo saaridda faafinta rasmigaa ee guud ahaanba xeerarka ansaxay ee qaranka. Sidoo kale waxaa kalfadhigan lagu qaybiyey nuqulka siyaasadda shaqaalaha rayidka oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, iyo nuqulka wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidkaa, xeer lambar 31/2014. Kalfadhigan golaha wasiirada waxaa warbixina lagaga dhegaystay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ku dheeraaday ahmiyadda ay macdanta iyo tamartu u leeyihiin guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana golaha u soo bandhigay qorshe howleedkooda sannadkii dhammaaday iyo sannadkan soo socda ee ku aadan sidii dalka macdantiisa si looga faa'iidaysto loogu soo saari lahaa, looguna heli lahaa maalgashiyo caalamiya, isagoo wasiirku sheegay inay diyaariyeen siyaasadihii lagu hagayey. Waxaa kaloo wasiirku golaha wasiirada u sheegay in ay diyaariyeen siyaasaddii tamarta, iyagoo ay ka duulayaan siyaasadda madaxweynaha ee ku aadan in dalku uu helo koronto ku filan, isla markaana ay qayb ka ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee xilligii ololaha.
Wasiirka macdanta iyo tamarta wuxuu ku dheeraaday in Somaliland rajadii laga qabay in shidaal la soo saaro oy sahankoodii hore u sameeyeen shirkado badan oo caalamiyey, iminka loo guuri doono wejigii labaad ee ceelalka shidaalka loogu qodayo Somaliland si qarankeennu uu isku filaanshiyo u helo. Waxaa isaguna golaha wasiirada warbixin ka jeediyey wasiirka wasaaradda khayra horumarinta biyaha, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go'an tahay xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay in shacab weynaha reer Somaliland laga haqabtiro biyo nadiifa oo ay cid waliba hesho. Wuxuuna wasiirku ka dhawaajiyey in muddadii ay wasaaradda joogeen ay dayac tireen ceelal fara badan, islamarkaana ay dhiseen oo ay hirgeliyeen ceelal badan, isagoo sheegay in qorshahoodu uu yahay sidii biyo ku filan magaalooyinka waaweyn iyo miyadaba looga gaadhi lahaa loona qaban lahaa biyaha socda ee roobka ee ka dhasha ee had iyo jeeraale dooxyada maraya si ay badda ugu darsamaan.
Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyey kadib wafdi hordhac ah oo ka socda dowladda Soomaaliya oo la filayo inay halkaasi gaaraan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in magaaladaasi si weyn loo adkeeyey ammaanka. Ciidamada isugu jira Kenyaan iyo Soomaali ayaa la geeyey duleedka iyo koontaroolada markaasi laga soo galo Kismaayo. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay baaritaan weyn ka wadaan gudaha magaalada. Dadka magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegeen in xitaa ay xiran yihiin wadooyinka ganacsiga iyo sidoo kale wadada markaasi gasha madaxtooyada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in uu maanta gaaro magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu wafdi horudhac ah oo madax ra-iisul wasaaruhu ka hormareen. Gudoomiyaha Qardho ayaa waxa uu markaasi qalab dhismo ah gaarsiiyey xarun lagu daweeyo dadka dhimirka. Warkaani waxaa inoo soo dirtay waryaheena Qadra Waaberi.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo gudoomiyaha labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa booqday xarunta dhibirka ee ku taala magaalada Qardho, waxaana ay gaarsiiyeen qalab dhisme iyo agab kale oo loogu talagalay dadka iyagu qaba xanuunka dhibirka ee ku xiraysan xaruntan. Agabkan ay soo dhiibtay wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland ayaa ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere. Waxaa isaguna ka hadlay gudoomiyaha labaad ee gobolka Karkaara Warsame Macalin Cabdi iyo mid kamid a nabadoonada gacanta ku haya xaruntan.
Xaflad noo ah maanta halkan oo ah xarunta dhimirka oo muddada tan ay ka socdeen howlo isku tashi oo la rabo in lagu ballaariyo xarunta dhimirka ee magaalada Qardho, oo runtii loo baahday in qayb lagu daro qaybta farmashiga iyo qaybta dadka runtii lagu kala soocayo dadka fiistada la samaynayo, meel fiistada lagu saaro, iyo dadka bukaan socodka ah laba qaybood laga kala dhigayo ayaa socota. Dadka waxaana ku tashaday inay degmada Qardho gudaheeda ay dhammaan howlaha qabtaan. Runtii bilow fiican baa ka bilaabmay oo meel fiican bay haddeer maraysaa. Wax badan oo contribution waa laga qayb qaatay. Maantana haddeer waxaynu halkan u joognaa runtii wasaaradda haweenka oo kaga qayb qaatay shamidka haddeer halkan la dejinayo aynu u jeedno iyo alaabo kale oo loogu talagalay dadka dhimirka ku jira in ay kaga qayb qaataan. Wasaaradda haweenka ee gobolka Karkaar waa u mahad celinaynaa contributionka ay kaga qayb qaateen runtii dhismaha ka socda xarunta dhimirka ee magaalada Qardho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka kale oo deegaanka deganna in ay ka qayb qaataan inaynu dhammaysano dhismayaasha ka socda xarunta dhimirka oo runtii muhiimad gaar inoo leh. Xarunta dhimirka meelo badan ayay ka timaadaa, waxay ka timaadaa dhammaan gobollada Puntland oo dhan, halkan la isugu yimaadaa. Marka waxaa la rabaa in xarun ballaaran laga dhigo oo dadkoo dhan ay runtii ay deeqsiisa howlaha ay hayaan.
Qaybta dhimirka dadkaa ku jira meesha waxaan aada ugula talinayaa dadka kale oo wax la baxa muxsiniinta ah, dadkaa meesha joogaa markay yimaadaan siday hadda yihiin maaha, aad baa loogu dadaalaa, waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato.
Maanta waxayna soo gaarsiiyeen shamiito iyo wasaaradda haweenka waxayna soo gaarsiisay shamiito iyo dhar hadiyad ay ugu talagaleen dharka bacdaa ku jira oo gabdhaha loogu talagalay meesha ku xidhaysan. Waa ku mahadsan yihiin, mahad Ilaah baa leh.
Waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay dadka ku xiraysan xarunta dhibirka qaarkood oo ku caafimaaday xaruntan, waxaana ay caddeeyeen inay markay xarunta kusoo biireen ay ahaayeen dad dhibirka ka xanuunsan.
Waxaan sheegayaa dhammaan aniga markii meeshaan lay keenay inaan xanuunsanaa oo hooyadaydii dhashay xataa aan dhihi jiray imaadan dhalin, hadeerna aan caafimaaday. Waayo waxaasna waxay igala kulantay carruur iga gubatay xanuunkaasu. Ilaahay baa mahad iska leh. Meeshayadaanu ku jirnaa mar waxa noo timi Hodan Hogaamo la roor oo naga qaaday sida tan oo kale caawin noogu timi. Hadeerna waxa noo timi wasaaradda. Marka waxa weeye waxaan mahad Ilaahay ugu naqaynaa muxuu ahaay guddoomiyaha. Meeshana waxa nagu xukuma Raage iyo dhakhtarka.
Waxaanu nahay haweenkii gabdhihii meesha joogay oo maaragtay dhimirka. Meesha dhimirku hadda waa okay. Waxaa nagu haya Raage, waxaa nagu haya brofesoorka.
Khadre waa Beri Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.
Aada bay u mahadsantahay waryaheena Khadre Waa Beri. Dhalinyaro si iskood ah isku xilqaamay ayaa biyo dhaamin u sameeyey dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdiqaadir Nadaare ayaa warbixintaasi Beledweyne kasoo diray.
Maamulka iyo ardayda jaamacadda Beledweyne ayaa biyo dhaamin u sameeyey barakacayaasha ku jira xerada Shiilow oo ku taala duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne. Ustaad Sakariye oo ka mid ah maamulka jaamacadda Beledweyne iyo qaar ka tirsan ardayda jaamacadda Beledweyne ayaa sheegay in qarashka biyahan lagu keenay ay iyaga iska soo aruuriyeen.
Annagoo ka soconno ardaydii jaamacaddii iyo maamulkii isxilqaamay ayaa waxaan ka bilaabnay magaalada Beledweyne kaamamka ku yaallo inaan u sameyno biyo dhaamin. Waa dareemi kartaan kaamkan intaan la eg oo intaana bulsho ay joogaan ma lahan wax tubo ah, ma lahan wax oo hay-ad ama wax isxilqaamay oo u sameynaya biyo dhaamin. Waa dad maskiin oo kaamkan iska degan, ma helaan tubooyin, ma helaan biyo nadiif ah. Annagoo ka soconno ardadii iyo maamulkii jaamacaddii iyo macallimiintii isxilqaamay ayaa waxaan u sameynay inaan booyadan biyaha oo laaminaya arkaysaan inaan ugu tabarucnay. Kolley mana ahan barnaamijkan markiina ugu horreysay oo aan sameynay, haddana insha Allahu waa sii wadi doonaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 7, waxaan go'aan ku gaarnay inaanu gaarnay kaamka Shiilow oo ku yaala duleedka Holudaag magaalada Beledweyne. Waxaana go'aan ku gaarnay inaan gaarsiino halkan booyad annagu tabarteena ay noqotay, jaamacad Beledweyne garabna siinayso, sidaan hore ugu ballanan inaan bulshada garab siino, annagu inta karaamkeenana garab siino, taasaan go'aan ku soo gaarnay. Maantana waxaan taagannahay kaamka Shiilow oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne, xaafadda Holudaag, ee u baahan ah meel aad ugu nugul yihiin, degiin qaxooti ah, tuuliir oo gooni u go'an. Marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan biyaha gaarsiin, maadaama webigan uu guri aan dadkiina ay u nugul yihiin inuu webiga dilaac, cudur dilaac sameeyo.
Waa un inaan geersiino water trucking ama biyo dhaamin, inaan gaarsiino tuuladan halkan magaalada Beledweyne dhowr kilomitir u jirta, taasoo ay ka jirin wax tubooyin magaalada ka imaana oo biyo waraabin ah, aysan jirin webiga kaalmeynaya. Sidaa darteed markaan annaga tashanay ardaydeena iyo maamulyada jaamacaddeenna, waxaan go'aan ku gaarnay inaan meesha gaarsiino biyo intii annaga tabarteena ah. Waxaan rajaynayaa in aan sii wadi doono dhammaan halkan kaambis maaha, magaalada Beledweyne dhowr horena u samaynay, hadda kadib waan samayn doonaa insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Maanta waxaan joognaa kaamkan. Saa u joodiin, kaamku magaaladii way ka jirtaa biyo la'aan, webiga wuu guray. Halkan booyad basna ma kaafin karto oo laguma moodayo sanado, waa wax maanta ku eg. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dhalinyarada qeybaheeda kala duwan, maamulka magaalada, in loo sameeyo dadka wacyigelin iyo biyo dhaamin. Hadda camal ayaa loogu nugul yahay biyaha, way u baahan yihiin bulshadii biyaha. Halkan booyadna kuma filna runtii, meeshaana besna maa waxa biyaha u baahan, meelo badan way jiraan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku sugan kaamka Shiilow oo biyo dhaamintan ka faa'iidaystay ayaa ka mahadceliyey.
Maanta waxaan ka guddoonnay hidayad oo biyo ah, hal booyad oo biyaha noo keentay jaamacadda carruurta Beledweyne, ayadoo noogu deeqdee dhib badanna jiray. Horta waa ka mahadnaqaynaa intay keentay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo iyo inta soo qaban qaabisay. Waad arkaysaan baahi badan baa ka jirto, dhib badan baa jiro, oon badan baa jiro, daawo la'aan badan baa jirto. Magaalada hay'ado badan ayaa ka shaqeeyo. Wax hadda si degdegtaa noogu soo gurmada male, say noogu soo gurmadeen inay u soo gurmadaanaana jecelnahay inta kale.
Hadda nafaqa la'aan waa jirtaa, biyo la'aan waa jirtaa, baahi aad u badan baa jirta. Waxaana codsanaynaa walaalahayna say u soo gurmadeen xanuunka soo taabtay inuu soo taabto ummadda Beledweyne. Aad bay ooman tahay, webigu waa biyo la'aan, culeys badan baa jira, daawo la'aan baa jirto, baahi weyn baa jirto. Annagoo ka mahadnaqayna wixiina soo gaaray ayna soo gaarsiiyeen walaalaha jaamacadda Beledweyne, 114-ta qur-aanka caddadiisa ayaan ku salaamaynaa.
Unoo kaamka Shiilow e waxaa u baahannahay biidhaamin oo aad ugu baahannahay biyaha. Waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed inay gargaar noo fadiyaano, biyaha noo dhaamiyaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, waxaa hadda biyi noo keeni jaamacadda Beledweyne aa biyi noo keenti. Alxamdulilah, Ilaahay aan kama hadina yo aan kama hadina.
Maamulka iyo ardayda jaamacadda Beledweyne ayaa horey u sameeyey wacyigelin caafimaad, iyagoona qaar ka tirsan xarumaha barakacayaasha Beledweyne ka qaybiyey dawooyin looga hortagayo cudurrada qaar. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.
Ciidamada kumaantooska Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa markaasi Mareykanka ayaa howlgalo waxay ka fuliyeen deegaanka Kambood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkaasi ay kusii ambaqaadayso Ansan Qoordheere.
Wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in xalay saqdii dhexe ciidamada kamaandooska Soomaaliya ay wehelinayaan ciidamo Maraykana ay weerar ku qaadeen saldhigga Al-Shabaab ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxay xaqiijiyeen in weerarka ay isugu jiray cir iyo dhul lagu qaaday xarun weyn ay ururka Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka ayaa lagu soo waramayaa inuu qeyb ka ahaa duqeyn dhinaca cirka ah ay fuliyeen diyaarado dagaal, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay sheegeen in lagu dilay weerarka sideed ruux oo ay ku jireen saraakiil, inkastoo wararka madaxa bannaan ay xaqiijinayaan inaan weli la helin. Xaaladda deegaanka Gamboole ayaa saaka ka duwan sidii shalay, waxaana la sheegay inay Al-Shabaab dhankooda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama xalay weerar cir iyo dhula ay deegaankaasi xalay ay ku qaadeen ciidamada kamaandooska Soomaaliya iyo kuwa Maraykan ah.
Aada bay u mahadsan tahay Ansal Qoordheere oo warbixintaasi noo soo jeedinaysay. Haddii aanu aadno dhankii Etoobiya, shirkadaha diyaaradaha Etoobiya Airline ayaa kaalin wanaagsan ka siiyey dumarka shaqada markaasi ku aadan diyaaradaha, xili maanta ay ku asteysan tahay 8-da Maarso. Warbixintaasi waxaa faahfaahinayso waryahana Amal Nuur Warsame.
Shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airlines ayaa u dabaaldegaysa maalinta caalamiga ee dumarka, iyadoo diyaarisay duulimaad ay haween keliya howlwadeeno ka yihiin oo u kala gooshi doona Addis Ababa iyo Oslo. Shirkadda ayaa barteeda Facebooka ku sheegtay in shaqaalaha ka howlgeli doona diyaaradaasi marka ay dhulka joogto iyo weliba marka ay hawada ku jirto ay ahaan doonaan dumar oo keliya. Madaxa shirkadda Ethiopian Airlines, Tewolde Gebre Mariam, ayaa sheegay in tallaabadan ay uga gol leeyihiin in lagu muujiyo muhiimada dumarka Afrika oo inta badan la kulma faquuq. Waxaa horey sidaan oo kale u samaysay shirkadaha duulimaadyada ee Air India iyo British Airways. Dr Saba Fikru oo ah madaxa caafimaad ee shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airways ayaa sheegay in 35% shaqaalahoodu ay yihiin dumar, taasoo ka dhigan in 16,000 oo haween ah ay u shaqeeyaan shirkadaasi.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka Mareykanka ayaa si caro leh waxa ay ugu hadashay ama uga hadashay yuhuud naceebka.
Aqalka wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa cod aqlabiyad ah ku cambaareeyey hadalada dulqaad la-aanta ah ay nacaybka ku saleysan, iyadoona bartanka lagaga jiro muranka ku saabsan yuhuud nacaybka. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad laga soo doortay Minnesota ayaa dhaleeceyn xoog badanna la kulantay dhowaan kadib markii ay si joogto ah u dhaliishay Israa'iil iyo qolyaha markaasi Israa'iil u ololeeya ee ku sugan Washington. Xisbigeeda Dimuqraadiga ah ayaa ku kala qaybsamay in aada loo dhaleeceeyo gabadha xildhibaanada aqalka wakiilada ku cusub. Afhayeen Nancy Pelosi ayaa diiday in qaraalka lagu cambaareynayo Ilhaan iyada loolama jeedo, balse waxaa loola jeedaa nacaybka.
Ayay tiri Nancy oo la hadlaysay saxafiyiinta, iyada oo diiday wararka tilmaamaya in qaraarka looga gol leeyahay in lagu xakameeyo hadallada kasoo baxaya xubnaha aqalka. Afhayeenka ayaa horay u sheegtay inay rumaysan tahay in Ilhaan aysan fahansanayn culeyska ay leeyihiin ereyada ay adeegsatay. Aqalka Wakiilada oo ay aqlabiyada ka yihiin xubnaha aqalka Dimuqraadiga ayaa u codeeyey qaraarkii la horkeenay ee lagu cambaariyey cunsurinimada lagula kaco Muslimiinta, dadka Yuhuudda ah, Latinos iyo weliba dadka kale ee markaasi laga tirada badan yahay. Waxaana qaraarkaasi taageeray 407 xildhibaan, waxaana kasoo horjeestay 23 xubnood ee ka tirsan aqalka. Qaar ka mid ah xubnaha Dimuqraadiga ah ayaa rabay in codeynta diiradda lagu saaro nacaybka Yuhuudda ka dhanka ah oo keliya ah, balse qaraarkani ayaa la ballaariyey, lagumana xusin magaca Ilhaan. Dadka labada xisbi ka kala tirsan ayaa weeraray gabadhani oo 37 jirka ah, iyaga oo sheegay in hadalkeedu uu soo nooleynayo Yuhuud naceybkii. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhaliilay Ilhaan, waxa uuna markaasi sheegay in ay mar kale culeys wajahayso iyadoo loo haysto hadalkii qaabka darnaa ay markaasi ka tiriyey Israa'iil. Bernie Sanders oo ah musharax madaxweyne islamarkaasina ah Yuhuud ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray Arbacadii ku sheegay inuu ka cabsi qabo in codka aqalka lagu bartilmaameysanayay xildhibaanada. Waxa uuna intaa ku daray in dadku aysan isla xiriirin nacaybka Yuhuudda iyo in si sharci ah loo dhaliilo xukuumadda Netanyahu siyaasadeedu ka mid tahay ee Israa'iil. Ilhaan oo ah gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ah ee Mareykanka xildhibaanad ka noqota ayaa horey lagu eedeeyay Yuhuud naceyb. Bishii Febraayo ayaa lagu dhaliilay Twitter ayay soo qortay oo tilmaamaya in ururka u ololeeya siyaasadda Yuhuudda ee AIPAC uu gadanayo saameynta siyaasadaha Israa'iil taageeraya. Balse markaasi kadib ayay raaligelin ka bixisay, waxayna sheegtay inay xubnaha ay isla shaqeynayaan ay ugu mahadcelinayso baridda taariikhda xanuunka badan ee Yuhuud naceybka.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, madaxweynaha dalka Algeria ayaa xukun deg deg ah kusoo reegay dalkiisa xili xiise siyaasadeed ee ka jirta dalkaasi. Dalka Algeria ayaa weli waxaa ka taagan xiisado siyaasadeed ee ku aadan ka qaybgalka doorashada dalkaasi ee madaxweynaha xanuunsan, taasi oo dhalisay caro ay muujiyeen dadka markaasi dadweynaha ah dadkaasi ku nool qaarkood oo kasoo horjeeda qorshahaasi. Cabdulcasiis Bouteflika oo ah madaxweynaha xanuunsan ee iminka talada Algeria haya ayaa doonaya in markii shanaad uu qabto xilka madaxtinimada, waxa uuna ka digay in qalalaaso siyaasadeed ee ka dhacdo dalkaasi si looga badbaado khatarta ka dhalan karta arrintaasi. Wakaalada wararka dalkaasi ee BC waa ABS qoraal lagu daawacay ayaa lagu sheegay in madaxweynaha oo 82 jir ah kuna xanuunsan yahay dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, uu ku ammaanay dadka sameynaya banaanbaxyada sida markaasi nabadda ah oo ay dareenkooda muujinayaan. Waxa uuna ka digay inay jiraan dad uu sheegay in laga soo diray ama dibadda, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha haatan talada haya ee Algeria ayaa xisbigiisa waxa uu dalka ka talinayay ilaa xorriyadda 1962-dii, balse isaga oo 20 sano ayuu maamulayay, waxa uuna u xanuunsaday madaxweynaha 2003-dii. Xilligaasi wixii ka dambeeyay hadalkiisa waa la waayey kadib markii uu ku dhacay xanuunka maskaxiyan ama dhiiga ku fura ee markaasi xilligani la xanuunsanaya. Dhowaan ayuuna shaaciyey in uu markii shanaada uu xilka u taagan yahay, taasi oo caro xoogan ka dhalisay dalkaasi. Telefishinada laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa shaaciyey in madaxweynaha uu u fiirsan doono ama uu ku jiro xilligani isbitaalka, waxaana arrintaasi Sii kordhisay xaaladda iyo weliba walwalkii jiray, inkastoo taageerayaashu weli u ololeynayaan ama sheegayaan in uu wanaagsan yahay madaxweynaha xilligani talada haya ee dalka Nigeria. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaana ugu dambeeya warka duhur. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Aamina Cadow Guuraha. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo ammaano Allah.